Waqti ma haysato, waqtiguu ku yaryahay. Dar Ilaahay fiidiyogan u share garee. Ciday taa lay weydiina, qofkan ka yidhahdo walaalow maamadan ila caawi, ama livekan qabsadan ka yidhahdo maamadana caawimaad u baahan, qabiilkaygaa laygu wareeriyay, qabiilkaygaana lay weydiinaya qabiilka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan inii salaamayaa walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, kuwa qalbiyadoodu ay nool yihiin, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartan waa bartii aalaa baan iskugu iman jirnay, Cali Dhaqan. Waa bartii shicibka, waa bartii dadka codkooga uuna meel gaadhin in ay gaadhsiiso. Ininkana waxaan niga codsanaynaa inaad ininkuna kaalintiina aad ka qaadatiin, sii faafisiin, like saartiin, sii faafisiin si ay u gaadho meel dheer. Maamo ayaa inii wadaa videogeeda, maamo reer Jabuuti ah, haysata ciyaal agoon ah, 10 ciyaal oo agoon ah, aabbahoodna uu dhintay dhowaan, sida aad videogaba aad ku daawan doontiin maamada oo hadlaysa. Maamadaasi waxay codsanaysaa kurba haysata in laga garab istaago ama laga caawiyo. Kurbadaasi waxay tahay, waxaa maamadaas lagu leeyahay ama laga sugayaa 2,665,000 faran. Cid ayaana ka sugaysa, si aad videogaba aad ku daawan doontiin, ama maxkamad ayaa ka sugaysa. Waqti kooban baa la siiyey. Waqtigaas lacagta haddaad kusoo bixin weydid, waa sida aad ku maqli doontiin videoga, waxaa la qaadan doonaa ama la iibin doonaa jagada ciyaalka agoonta ay ku haysato. Xaqiiqatan waa arrin aada iyo aada u adag, naxdinteeda wadata, adigoona haysanin wax awoodin lacagta intaa la eg inaad aada iska bixisid. Siday doontaba ha ahaato, waxaan jeclaystay aniguna inaan inila wadaago, ininkuna inaad sii faafisiin maamadaas, sida aada ugu gargaari kartiinna aada ugu gargaartiin, khaasatan reer Jabuuti haddaad tihiin hooyooyin, aabbayaal, dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba, maamadaas kurbadda haysata inaad uga gargaartiin. Hal maalin ayay ku filan mase lagaga bixin karaa haddii la waayo hal qof oo hal mar shuba ama isagu bixiya. Taa haddii la waayo, haddii la isku tago waa laga bixin karaa, oo calaa qof laga qaado 1000 faran, yacni waa meel ugu hooseysa 500, wixii aada awoodid, 5000, 10,000, 50,000 iyo wixii ka sarreeya. 2,665,000 faran waa laga bixin karaa. Markaas maamadaas kurba ayaa haysata, kurbadaas si aad uga gargaari kartiin ba u gargaara. Waxaan galnay bishii Ramadaan. Rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma baariknaa Rajab wa Shacbaan wa balaqnaa Ramadaan. Shacbaan baan ku jirnaa, waxaa inoo hadhay oo kala haatay maalmo kooban. Allah ina gaadhsiiya bishaa Ramadaan iyo khayraadkeega. Qof kasta oo kurba haysatana kurbada Allaha ka dulqaado. Marka waxaan iga codsanayaa maamadaas inaad garab istaagtiin, inaad garab istaagtiin. Waxaanad kala xidhiidhaysiin gabadha soo dhigtay TikTokgeega ayaan halkan inii soo dhigi doonaa. Markaad maamada videogeyga aad daawatiin, gabadha soo dhigtay TikTokgeyga, gabadhaas ayaad kala xidhiidhaysiin, iyada ayaa inagu xidhiidhin maamadaas. Reer Jabuuti, gaar ahaan Belbela, gaar ahaan xaafadda Kartesang, maamadaas u gargaara, intaa jaarka oo kale hataa ku filan. Intaa baan rabay inaan inila wadaago inta aanan videogan aanan soo xidhin. Waxaan videogan kusoo xidhi videoga maamada iyo gabadhii soo dhigtay ayaan kusoo xidhi doonaa. Daawasho wacan.
Maxamed, ummadda islaamka ee caalamka oo dhan, waxaan ahay hooyo la hadlaysa oo soo salaamaysa oo salaan islaamnimo usoo diraysa.
Waxaan ahay hooyo aqoon haysata. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Anise Salebaan Axmed. Waxaan galaa karte magaalada Jabuuti, Balbala, karte saynta Balbala ayaan galaa. Waxaan dadweynaha ummadda islaamka maaragtay caalamka ka codsanayaa, 10 caruuraan haystaa oo agoonaan haystaa. Waxaan maaragtay anoo maxay ahayd odaygu iga dhintay, maxay ahayd la retraite ma qaato weli. La retraite-kii waxaa laiga yiri bishii afraad buu dhintay, ilaa maanta la retraite ma qaato, mishaaro ma qaato. 10kayga macal aniga aqalkayga abaan iskaga gaajoonaynaa oon haddana iskaga xamdiyeynay. Waxa isoo food saartay dhib maad aragtay magaca oo maad aragtay 2,657,000 ah ayaa isoo food saartay oo bil gudaheed laygaga doonayaa. Anna waxba ma haysto. Agoontaa wada albaabadaa u xidhan oo jaar iyo jiiraanba waa lay ogyahay. 10-kaa qofeen haya cid ii shaqaysa ma jirto. Marka ummadda islaamka iyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda makhluuqa islaamka oo dhan waxaan ka codsanayaa inaa duruuftu waxay ku kalifaysaa inaan dee aqalkii ka baxo oon dee magta u xaraasho. Marka ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa amaa inay aqalkayga ii soo iibiso oo dee magtaa laygaga bixiyo, amaa inay dee ummatal islaam dar Ilaahay ay igaga bixiyaan magta intaa leeg aanan u haynin itaal. Waayo anigaaba la-ba carruurtii waxaan siiyo, mana dee suuqana ma warwareegi karno, waan ka xishoonaynaa, albaabkaygaa hoosta nooga xidhan. Markaa dar Ilaahay waxaan doonayaa inaa magta ummadda islaamka meel walbay joogtaba inay iga soo caawiso, iga bixiso magta 2,657,000 oo faranka Jabuutiya. Markaa ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay ii soo gargaarto. Ilaahay baa gargaar leh, gargaarka Ilaahay baa laga helaay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, waani salaamay. Salaan kadib, walaalay, fiidiyogan hadduu kusoo gaaro ha dhayarsan, dar Ilaahay u share garee. Fiidiyoga waan soo dhigay maamada, cid share garaysay ma lahan. 24 qof baa share garaysay, meel muu gaadhin. 900 oo daawata, 300 oo kamid hadday baahiyeen wax badan bay u qaban lahaayeen, laakiin waa la dhayalsaday. Dhayalsi kadib anigu mas-uuliyad baa i saaran. Hooyadaasaan ballan kasoo qaaday. Waxaan yidhi, hooyoy, meel dee nin waalan nin fiyowba jooga baa jiray, waan kuu geynayaa, iscaawi baan islaamayn. Waxbaan waan kasii darayba aniguna, sababtoo ah cid walban ku yidhaahdo islaamnimo ku caawiyo, soomaalinimo iyo reer Jabuutinimo ku caawi, waxaa lay su-aalayaa su-aasha u horeysa waa qolama iyay tahayna kuma caawinayo. Ee maamadaas maamo islaam inay tahay ay ashaadanaysa, soomaalinimaan u caawinayaa, ma garatay? Aqoonna waan u leeyahay, si fiicanna waan u garanayaa, ma fahanteen? Jabuuti weyna intaa oo dhan deganta, iyadaa ku dhalatay, iska ubadkay ku dhashay. Markaas 10 ciyaal ay haystaa oo agoon ah oo aabahood 2022-kii lasoo dhaafiyay, bishii afraad uu ka dhintay aabahood, Alla yarxam raaximiin. Maamadan ganaax baa saaran, waqti ma haysato, waqtiguu ku yaryahay. Dar Ilaahay fiidiyogan u share garee. Ciday taa lay weydiina, qofkan ka yidhahdo walaalow maamadan ila caawi, ama livekan qabsadan ka yidhahdo maamadana caawimaad u baahan, qabiilkaygaa laygu wareeriyay, qabiilkaygaana lay weydiinaya. Qabiilka 2,665,000 baa lagu ganaaxay, maxkamad ay kusoo ganaaxday, waqti baana ku socda. Haddii intaa laga waayana jagadeeda ay ubadka ku haysato iyay inay u iibisa ay ku qabsantahay ama inay xabsiga gasho dee. Marka hooyadan caawimaadani soo weydiisatay, aniguna aan kasoo qaaday Facebookgeen, kuuri hooy anaa ku caawina, garana maadaama aqoon u lahay, kuuri hooy anaa u geynaya dadka. Dee Ilaahay ka boqo, igu asturo, qof iisoo share gare.